Ma dhihi weydo war ninka caay maayo, waa saaxiibkay, hore xujo kale doono.
Hadda Ciise Maxamuud difaacana waa waaye, Hawiye difaacana waa waaye, maxaan sameeyaa?
Hawiyahe.
Ciise Maxamuudna waa difaaci waayeen.
Haye.
Hawiyena waa difaaci waayeen inaan ku caayo wax adigu caqlaa leeda carar maxaa dhaam?
Marka comaadayaal baa ku helay.
Finaxaar miiran baa ay heleen.
Ma day fiiri, anigana waa ogtahay warqadii cagaarkaa waa haystaayo caawa dhanba halka waxaan ku hayo.
Giib baan ciyaarayaa buu taagan yahayba.
Marka badiyana
Haye.
oo lay dhaho waxaa caydaa Daahir Cali Socay oo ku bilaabaya candha weyne heestaa u daaray.
Ah, haana ku dar, haana ku dar.
Maanaa lay wasaya markaa haa ku daraya marka.
Hadda ninka ma lagu siiyey marka bal ninka soo qaada heesta ma lagu siiyey marka ilaahay qaadi
Waa la wasi jiray, maxaa isaga candhada nin tusay nin la wasi jiray.
War maya, waa dabdar waxaasiye.
War de nin say a ugu tiraahdaa marka.
May heesta laxankeeda sida candhaweyne ciisaanta canta tab ah ah candhaweyne ah ah. Dee may waa lagu raaxaysanaya candhaweyne ciisaanta canta tubka daayir afqarmuuna candhaweyne ah ah candhaweyne ah ah waa lagu waa raab, waa lagu raab garanaya waa daayir candhaweyne.
Naag baa Hadda
waxaa sida
Waagaan yaraa.
Hee.
Kan amiirka maaragtay, amiirka le maaragtay Samana Abubakar.
Berigaad yarayd hee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dili jiray.
Waan dili jiraya.
Haa.
Xaggeen wada joognay? Isku dan lama nihin, isku dad lama nihini.
Haddaa amiir ku sheego qofkiisa, amiir haddaa ku sheego qofkiisa waa caayi laakiin.
Suldaanku kaa weyn yahay miya? Daahir waa kaa weyn yahay miya?
War Daahir Calasow isaga iyo isaga iyo
War waayo footadii foota alfo ka shaqayn jiray oo imaan jiray oo halkaas laga waayi jiray, wallahi waa dili jiray.
Fota Alfa.
Haa.
Dee Fota Alfa adigu meedan ugu yimiba waryaa Ilaahay garanaya.
Yaa lahay foota alfa xolayaho?
Yaxyuu haatee saaxiibka, Ilaahay u naxariistee.
Waliyaa meeqa jeer aroos kugu dilay? Ilaah baan kugu dhaayay, meeqa jeer aroos kaa soo eriyey ma ilowdi. Caaw intaa iska xasuusiya waxaan taa ilaa aan 3 bilood dhacay, 3 bilood life offer.
Amiir ba.
Wallahi Wallahi foota alfaan ku dilay mar oo aroosaan ku dili jiray, wax ka fulayso hooyo ma dhalin.
Waaya.
Qabiil adigu kasoo qabiil laba dhinac qabiil adoo kasoo jeeda, laakiin isagoo fulay.
Haye, nin way waxaan ku weydiiyey imisadii baa timi Fota Alfa?
Nin Daahirow, berri waxaan doonayaa ninka amiir ahaa kow dheh.
Oo ilaah u naxariista aabbaha Sacuudi Carabi ma joogi taa dheh.
Ilaah naxariistaaba ha.
Xaliim Cali Jaamac, hooyo Xaliim Cali Jaamac saddex jeer ma tagnay sac iyo laxda ah.
Xajka.
War hooyada Xaliim Cali Jaamac ya inoo sac weynayaayo wuu tagnay aniga adiga hadda Kahor.
Maya. Aniga hooyada maad arkin, Ilaahay baa kuma tusin ma adigu ma horta waxa
Waryaa bardhay ma nooga maa jirto foota alfa, bardhay ma nooga maa jirto bardhay.
Dee maya, anigu Fota Alfa waa la yaqaanay, qof aan hayna waa la yaqaana, ma garanaysa? Laakiin mid baan kuu sheegaya, borogaraamkii qaldanaa sisi.
Ilaahay adoo ka baqaysa, sax iyo jawaab. Imise jeeraa aroos ku gashay dagaal?
Aroosyadan dagaalada ku galay madii sheegaysa?
Haa.
Nin horta anigu waan iska dagaal badnaa, waan iska dhib badnaa. Aroosyo badanna waa dagaal lama gelin, dee waa
In cila nin Cali Saciida oo reer koonfur ahaa oo aroos isku dishay, sheeg, xasuuso.
May jirin. Hal habeen baan galay wax reer koonfura, Yaxye Xuseen Cosoble oo imikana ah.
Allah
May waa nool yahay, may Yaxye waa nool yahay. Yaxyaha ma waa Yaxyaha kale ee imikana ah jananka ciidanka mariiniska ee xoogga dalka, ee ciidanka mariiniska ee Soomaaliya ee ah gaashaanlaha imika ah baan habeenan.
Marka ma waxaa ka xishoonaysaa caawa hala ogaadee Daahir Casho dili jiray?
Maye, dee dilku waa la isdilaa, taasi ceeb maahae, laakiin wax reer koonfur qof ah oo aan dagaal annagoo soconno gallo, ninkaasaa habeen annagoo aroos joogna niman gardarro ugu yimaadeen. Marka isagana waxa dhashay islaan eedde iigu beegan baa dhashay wiilkaa. Ninkaasaan habeenkaasaan dagaal u galay.
Way inkaraysaa ka daa taa hooyo magaceedi markaan ku sheega inkirtay.
Maya, de hooyo waxa weeye, maya, de hooyo waa magaca hooyo waa la wada garanaya.
Aamina Cali Jaamac waata Holan kula joogta, Caasha waata kula joogta, Cibaadi waata kula joogta. Waa dhammaan familiga, waa la wada yaqaan family ballaaran baa ka dhashay.
Adoo Xalima ku dhashay, Adoo Xalima ku dhashay.
Ha, aniga Xalima ay dhashay, taa waa la ogyahay, laakiin midka meesha yaala waxaa weeye, Daahirow, aniga waxaan ku ogaa isug aniga
Inkaarta ku dhacday, inkaarta ku dhacday. Alla maxaa fadalay ahayd markaa yareed. Acuudu billaahi min shaytaan. Waxaasaa inta la soo fadhiisanay meel ala sheekaysana. Inkaarta ku dhacday.
Daahirow, laakiin Daahirow, adiga
Wallaahi Daahir ma yara hadduu kan yaraan ku sheegay. Amiir maa yar.
Maya, aniga Daahir berigu sheegayo Nairobi baanu isku aragnay. Waxay ahayd horta Hargeysuu yimi, seminaar buu Hargeysa ku dhigtay Daahir, 7 habeen buu joogay, 1993 bay ahayd. Daahir waa ka noqday, Nairobi buu tegey. Dabadeetana Daahir isbaaradiibu wuxuu ku dilay laba dumar ah, afarna baytariyuu ku guray Daahir. Dabeetana reerkii baa qabsaday, wuu ka baxay Daahir. Nairobi baa muddo 6 bilood la geeyey. Nairobi baan dabeetana aniga iyo qolyo kale tagnay wadanka Kambaala, ayaanu Daahir Nairobi ku aragnay. Daahir Nairobi markaanu isku aragnay, habeenkii meel buu joogay, hudheelkii aanu joognay buu markaa afka nala soo galay. Daahir baanu hudheelkii ku dilay habeenkii, gawdaa kaga saarnay annagoo laba ah. Daahir habeenkii markaan hudheelkii ku dilay, Daahir wuu naga cararay, kuukuuyuu noo doontay, annana hudheelkii baanu ka baxnay. Deen markaa xilligaasaanu aniga Daahir ishellay. Markaa Daahir waa fulay buu weligiiba ahaa. Caawa xitaa meel wadaa buu maraya, waa kii cararay caawa. Horta ma arkaysi daawanaysa Yacquub Siyaado caawa?
Yacquubow, Yacquubow,
Eh.
laba footaan lahayn mogta oo adeeryaasha lahayn mogta, foto Alfa iyo foto Jubba mogta.
Wiilka
Foto Juba iyo foto Juba iyo foto Alfa.
Jubbaha reer
wiilka
Foto Jubbaland reer Barqalaas ka lahay, foto Alfana reer Maxamed aa lahay mogta.
Reer Maxamed Yaxye iyo Ilaahay ha u naxariistay Cabdilaahi Xayle Ibraahimna de Ibraahimna Ibraahim
Ha, marka marka abtiyaasha waxaa u raacay Burco u raacay, ma fahantay? Cabdicasiis Africa waa reer Burco ahaa mogta. Cabdicasiis Africa weliyaa dhimanayo.
Saa.
Aa, Ilaahay ha u naxariistaa, waa nugu yimi.
Wallaahi wallaahi ubillah caawa sheegay da isu sheegay da isu tilmaamo, isu tilmaamo, isu tilmaamo si fiican, waa way caaya inta soo bilood ninka waa dili jiray, waa garaaci jiray. Bahal wuxuu ahaa muran badan oo jaqjaq badan.
Wallaahi bilaahi.
Habeen aroosaan intaan ku qabtay ayaa iminka waxaan helayaa, wallaahi oo billahi oo tala hadda soo geli karaa qadka telefoonka ka waco toddoba nin oo reer Axmed Faarax oo reer Baniin oo abtiyaashii rumaad ah ama ay hooyadii leen maadara oo waxaan kuu soo geli karaa goobjoog ah, waa garaacay dhaydan ka soo saaray furid.
Gugaa ku dilaysa malaha gu.
Waa ninka muran badan oo ka dagaal badan hooyaba dhal muran ka dagaal.
Daahir, Daahir, waliikaadi.
Eer qofkan calanka khaniisiinta soo tuuraya muxuu yahay?
Ah, isaga khaniisa, khaniis weeye day.
Ah, war iminka niyo arrintaas kaniiska TikTok qabsada maxaa ka yeelnaa? Kaniisinta maxay ahayd?
Niyo waxaan maxaan ka samaynaa? Wallaahi bilaahi sidana nolol baa inaad ere waxaan aan la dagaalano niyo, sidan waa waali weeyaan.
Yacquubow, meeshiiba waxaan ku nacay maxay ahaay? Waxaan baasoo ka sheekaya habeen hore mid kuye oo blue make up male blue make up kuye Suxuurtii ay soo dhow odayga isugayay heesii bax na Allah adiga iyo isku gaata.
Ah.
Way sheekaysanaya mid kale sheekaysanaya inta kuye waxaa le waxay ku atinta afka baran le ilaa waa asagii kuye ha suxuurtii noo soo dhawaa suxuran lahayn odayga isugayay hayehe asuu yiri samsam haye na Allah adiga iyo meel todoba meel kaaga taala dul
War mid maar war mid kalena sheekaysanaya maar.
Mid kale mid kalena wuxuu ihi Daahir miyaad ogtahay? Mid kale maalin dhowdaan daawanay, laba kalaan daawaday mogtahay oo aad iyo aad aan uga wasuusay.
Haye.
Mid wuxuu yidhi allabaayo hoogay dhiiggii iyo caadadii baan helay buuri heblaaye
Na Allah.
Mid kalena wuxuu yidhi maadaamaanu dad islaama nahay buu yidhi, hadda wallahi waa sidaa. Aniga iyo odaygu bisha Ramadaan waxaanu ku ballanay inaan isu tegin. Nacalatullaahi caleyk, war waxaan inaan la dagaalano weeyaan.
Waxaan kaloo arkniyo maalin adigu inaa waanta maalin baa waxaa u fuushay laba qaniis baa u fuushay oo naaga iska dhigay.
Ilaahay baa igu og.
Markaas waxaa umaysaa naago, markaas weydiinaysaa saan saan ma la yeelo weligiin. Waa laba naag hadde oo midna af Tuujiyan ku hadlaysa ma xastaa, midna af Soomaaligeeda xumaa oo dhigi.
Dee waa annaga xalay baanu halkan, xalay intaanad noo imanin, intaanad xalay noo imanin baanu mid ahaan halkan isku dilay. Laakiin waa dumarkan maaragtay weliga iyo Allah Daahiro qooro qoriya ma arag. Maalin dhaweed baa kuwaasaan ula hadlayey ayaa qorigii aakaha ah oo suugii ragga ah ayaa kamarada nagu qabatay iyadoo kun qofna daawanayo. Naa wuxuu waa maxay oo miyaanad garan? Xaggaan ka garanaya badow reer Burcaa baana weliga waxaas iyo wax dhubtoona ma arag.
Markii dambe dadkii ii sheegan, Ilaahay baa yaabay ka.
Adu maxaad u fuushaa? Waxaan kaniisinta u fuulin, kaniisinta naclad.
Dee anuu naagaan u garanayay de wax.
Daaro ikaada.
Waa nimano ka dhigan.
Naagay ahaayeen dee.
Waxa iska dhigan, iska dhigan.
Naaga bahaloobay ba ahaayeen.
Wadii kaadiya war Amiirow, khaniisiintu boqolkaaga yimaadeen.
May qaniisiin may ahayn, hablay ahaayeen, hablo.
Naaga qaniisin yahay oo lesbian ah.
Waa naagay ahaayeen dee. Markii dambe dadku waxaa ku sheeg sheegeen.
Aduma lesbian ba noqotay marka?
Dee may, meeshaan iska galay, hablaha caadi aan arkayay dee wax.
Ninkaan nin qof caadi baa qabtaa, ninkaan normal ma waa qof waalan wey ninkaan. Adigu ma laha xad iyo
Anigu waan iska lugeeyaayo, lugeeyo ma maqli jirteen? Ee dee inaad naag naas
sheekeynaya baalka uga sheekeynaya.
Dee meel khaldan.
Dee maya, inaad dee maya, eeg inaad maya eeg naag Maya, eeg naag naas le waree mee Yacquub, naag naas le oo ma garanaysa alaab ruxaysa oo ma garanaysa kurusay burusay bartisayda haysa.
Ninka waa igaga tilmaaminina.
Dee markaad aragti waad isaga gelaysa. Dee wixii naag wax allaaliya, wixii naag dee wax aan inaba caadi ahayn.
Day.
Kowdhi.
War waxaan
Dee wixii baa markii dambe lagu bahaloobay.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, qof kastoo follow yiri follow unfollow ha dhaho qaniisiinta iyo nijaasta.
Waxaana lala dagaalamay.
Daahirow.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaas qolalkooda ka soo baxa, waa nijaas, waa qurun. Ilaahay baa nacladay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi badyahay haddaad joogin sida aan qaniiska u cadaaban ku cadaabayaa.
Waa ku jiraa.
Markii qofkaan cadaab rabin ka fogow, ka fogow, ka fogow, waa nijaase.
Aad u weyn.
Daahirow.
Anigu xalay Daaro markaan halkan isdilay, ma garanaysaa?
Ikaay nacad nagama maqno, saaqolkii khaniisiintu imaanayin baa joognaaye.
Nacdal baa kugu talle, qolkayga khaniisinimo timaada. Yacquub Siyaad oo qolkayga dad sharaf leh baa yimaada, sirqaan yahow.
Soo adigana
Halkayga may hayn, maya, maya, meeshayda maaha. Qol ay leeyihiin baanu gallaan kuuriyo caadi oo habla ku sheekaysanayeen oo habla saarnaayeen. Dee waa dhiiq. Maya, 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 war habla caadi ay ahaayeen. Anigu de waxaan u galay, anigu hablaan u galay. Dee mid kale aan kuu sheegaya, Yacquub Siyaadow.
Daahirow, maxaa khaldan?
Yacquub, horta dhegeyso.
Inay yimaadeen.
Ya.
Hadda ma maqlaysa Amiir? War halkanay yimaadeen kuwii isagoo
Dee gabadh baa ii timi baa ku dee waa gabadh, dee waa gabadh.
Waryaa, Habeen hore naag buu ula soo baxa bahalkiisa, wuxuu ku tiri war baan ku hayaa, sir baa ku yiri, wallaahi waana ku gelinaya inta la soo baxa.
Gabadhna siil bay
Innaa lilaahi. War waxaan wax fiyo maa qof fiyo la sheekaysan qabtaa.
War anigu Daahir dabaystow, dee dabaysta anigu ma yihi. Anugu nuclearkaygana waa ilaashadaa, kowdhe. Meel lama soo dhigo.
Wadadaastaasaa la qaato, wadada tuftaasaa la qaatay, qaniisiin geli kara ga tagniyo. Naagaha iska caadiga qooqan baa la qaatay raasitee, laakiin qaniis miyaan u geli karaa?
Oo maxaa adiga, maxaa adiga, hay adiga maxaa naag futadeeda ku geeya? Naag siilkeeda anigu in la anigu naagtana naasay lado, siil bay lado, intaan meesha la siil bay.
Dhegeyso. Adiga imika markaad daaqadda ku jirtay.
maxaa adiga dabaysta dabada ku geeyey?
Dhegeyso, hadda iminka markaa naaga daaqad
War waa idin salaamaya, waxa aniga yaan laygu duubane.
Alabtaasi bari weynaa, alabtaasi bari weynaa ku qabo, naagka barida ay tusataa lahayd adiga hadda videogan.
May, halkan ma de ma odhan barida gabadha qurux badan baa dhida hablaha waa maana.
Wallaahi Wallaahi cad kugu dira, waxaad ku tiri war bari fiicana, istaag hal maroo kale bari tus, maxaa barida gabdhaha kugu diray marka?
Maya, maya, maya. Naag ha noolaato.
Yo, Kala martaa, kala martaa.
Reer xamarku soo kuma. Horta dhegeyso, aynu is dhegeysano.
Horta kala martaa hay may. Waxaa walaaqo Qol qaniisin ha gelin, qol qaniisin ha gelin.
Anigu horta mid baan kuu sheegay. Anigu qol khaniis ma gala dee horta, may, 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 may. Ina halacow soo dhawow.
War halacow soo dhawow.
Caawa dhiiqaa socota.
Yacquubba.
Daahir berigu Burco inugu yimi, bal warkeeda nasiih. Wuxuu yidhi Amiir baan dilay buuri.
Horta Daahir, anigu mid baan ugu markhaati furayaa inaad Alfa Fuuto hor taagnaan jirtay, waa markhaati baan ahay. May maqli?
Taasi waa qodob. Anaaba qiray taa, anaaba qiray foota Alfa inaan qayb ka ahaa.
Waa jirtay, Ilaahay bayna dilaya. Waxa weeye mar hadduu Alfa Footo sheegay, caqaayadiina uu garanayo Daahir. Anigu Daahir markaa qiyaasay, at least waxa waa kii saacadaha la wareegi jiray, magaran Amiirow.
Ee rikoorka sidi jiray warniyow ninka waryaahe waad abaartay.
Wallaahi intaasoo habeenaa dibri jiray, waa dibri jiray, wax dhib uskugu ahaa.
Waryaahe, waryaahe, Daahir wuxuu ahaa ninkii rikoodhada iyo saacadaha wareejin jiray.
War habeen aroos madaxa soo halaco, aroos madaxa soo habeen, wallaahi intaan garaacay ayaa abtiyadiina yidhaahdeen saxad ku tax sax.
War ninku walla badana, war ninku balla badana, waryaa ninku walla badan, war wallahi haaye quyur waa bil Ramadaane.
Horta Daahirow, haddii Ilaahay Burco igu
Hadda haddaan ku sheego ninkaasaa dhahaa laba jeerna waa asraacna. Haddaa ninkaasaa 3 bil buu caaya, maxaa qorta iga xishoomay, 3 bil buu fadhinayaa aabihii was wuxuu waa kama baxaya leefka wax baasoo dulliya.
Ninkii Yacquub Siyaad baa kula saarane. Yacquub, Daahir haddaad aragtay, Yacquubna waad arkaysaa moogta.
Ninka waa mujaahid.
Waroo salaam Yacquub, soo dhowow.
Yacquub waa sirqaan wey, sirqaanka ugu weyn weeye Ciise Maxamuud.
Iminka halkii Daahir baa laga dhigay, Daahir baad aragtay, Yacquubna waad arkaysaa moogta.
Halacow.
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Sayid Maxamed.
Oo Nimcaan, oo Nimcaan, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Sayidka waxa laga dhacay geel, moogta sayidka.
Haye.
Haye.
Waxa ka dhacay reerka uu ka dhashay Daahir Cali Sowow, waa reer yar moogta, Habar Gidira.
Haye.
Geelii markay ka dhaceen baa sayidku wuxuu yidhi, "Niyahow, reer Maxamed baa geel iga dhacay, wax la sheega maaha," buu yidhi.
Haye.
Alla wax la qarsado maaha.
Haye.
Warka hadda waxa uga gol leeyahay, qolka aan joogno qol khaniis ma ah.
Haye.
Waxa la
Haye.
Anigu ninka waa ka degayaa Amiira.
Maxaa dhacay?
Meeshiisa waa meel xanuunsan wey, meel
Maxaa dhacay?
Wixii
May maqlaysaa Yacquub?
cayo waxay leedahay. Waa aflagaado qaran weeye.
Horta bir Ramadaan baynu ku jirnaa, dad islaam Rag maya ukaadi Rag waa kaftami karaa, waxyaalo kale way soo odhan karaynaa.
Waa aflagaado qaran weeyaan. Yacquub Siyaadow. May Dadkayga iyo shacabkayga ha aflagaadayn.
Nimanka khaniisiinta iyo waxaa xiskeedu xun yahay, xiskiisaaba xune, sheekadaa aynu kor uga baxno ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysaa.
Halo.
Waxa weeye dhagaha aynu u turno dhagahooda, ma fahanti?
Halow.
Adiga ku
Waxaan ku weydiinaya walaalow.
Ii kaada Daahir.
Reerkii Sayid Cabdulla Xasan geel ka dhacay ballaangaaba?
Ya.
Ya.
Ala waxaa tiri Daahir la kala waayi maaya tiri mowta.
Way bilaabantay. Laakiin Daahirow, marka uu leeyahay reer yaroo laangaaba weeyaan, adigana meesha aad fadhido, ma la odhan karaa laangaabnimada waad isku caddays?
Waxaan ku weydiiyey su'aal keena mogta hal aan iga jawaabin. Waxaan ku idhi Reer Maxamed hadday Sayid geeli Sayid Maxamed Cabdulla Xasan soo dhaceen, laangaab ma yihiin? Laangaab geelka sayidka ma la dhici karaa?
Ma sayidkii geel ka dhaceen mise sayidkaa geela ka dhacay?
Dee may sayidkii geel ka dhacay.
Sayidkii geel soo dhaceen Ee ka soo qansadeen.
May hadday geela sayidka ka dhaceen langaab ma, haddii se uu sayidka ka dhacay langaab wey.
Horta hal baadiye ma joogi jirte?
Haa.
Geela ma col baa, geela ma guutaa raacda mise laba wiil baa raaca oo kureeya ah?
Laba wiil baa raaca.
Laba wiil baa raaca. Daahir reerkiisuna waa shan qof. Shan qof hadday duulaan qaadaan, shan iyo laba yaa adkaanaya?
Haye. Shanta adkaanaysa.
Hadda waa yahay, waxay yidhahdaa reer Maxamed halacow gurbaankii laxado goob lagu yeesho rawaahe. Shan reer Maxamed day yihiin oo geeli sayidka soo dhacaan, xagee ku maalayaan?
Taasina waa su'aal kale.
Hadda wadaadkaad ogeed, nin hakanaya maahee.
Nimankii laandheerayaasha ahayoo reer Nimcaala lahaayo, reer Jaraf lahaayo, baa geela xoolihii ay soo dhaceen bay ula galeen. Marka waxay heleen wax u waardiyeeya.
Miya waxaa la yidhi taqaanaa keliya adeega iyo laandheernimada waa in yarood cagaha dhulku hayso, ma fahamte?
Been maaha.
Way.
Kol haddaan geeli sayidka damcay oon soo dhacay oon soo oonsaday, laandheernimo intaas igu filan, mid kale ma rabo, mid kale raadin.
Waayahay, Yacquub Siyaado, su'aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Reerkaad ka dhalatay Daarood Ismaaciil, ninkan Daahir way ishayaan, dhibaato weyn baana ka dhaxaysa. Sababta aad intaad reerkiina uga go'day aad Daahir saacad walba garabka u siiso ee aad dadkiina u caydo, maxaa kugu kalifa?
Horta waa su'aal aad u fiican baa weydiisay, si ninnimadana waa ii weydiisay, dhegeyso.
Caawa fiican yahay, caawa nin fiican wey, su'aal fiican baa cawda weydiinaya. Caawa hagaagsan.
Horta Daahir iyo Daarood isma hayaan.
Haye.
Waa kow. Daahir iyo waxaa is haya iyo dhowr shakhsiyaad baa is haya.
Way.
Reerkayguna ka weyn reer nin isugu taga ka weyn. Oo hadday noqon lahayd Hawiye iyo Daarood hadday noqon lahayd, taas waa ii sheeg ilaa aan other issue. Laakiin wax la yidhaahdo Daahir iyo Daarood horta wax la dhaho ma jirto. Daaroodnimada waxaa ku ciyaaray adoo kalaa ku ciyaaray oo gifti ku raadiya.
Intaa reerkiina ka soo baxay Daarood soo galay waa ku ciyaaray. Dhowr dhowr Daaroodoo dawarsado ina Fahiima ka mid yahayna ninkan giftiga ku raadiyaan. Ninkan iyo Daarood isma hayaan. Kan hadda guriga uu fadhiyo waa guri Daarood. Halka markuu yimaado Jarmalka yimaado, guri kale ma aamino, gurigeyga soo aaminayo, waa guri Daarood. Aniga isagona isma hayno, dee laba noo saaxiibaa baan nahay. Waxaan giftigaan iyo dawarsigaana dee anigu ma galo. Haddaan geli lahaana waataan caawa ku idhi aniga adigu game baan ciyaaraynayo ninku.
Daahir baan caayaya.
Haa.
Sax.
Ninka waa ka aarsanaya oo soo caya, annagoo soo caya game baan ciyaaraya. Hadda kadib inaan ciyaaraan rabaayo oo kii isaga ka cadgoosanayo dhan markuu dhaho kulis aan ku liso.
Waan gartay.
Reerkaygu iyo Daaro isma hayaane, waxaa is haya tugsadayaal iyo Daahir Calis waa is haya, aduu ka mid tahay.
Waaye, ma dhamaysata?
Haa.
Waxaan ku cadeynayaa laba sababood. Anigu haddaan Daarood tuugsada iyo haddaan dhex joogaba, waa dad Soomaaliyeed sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo dadnimo iyo dhiig iyo wax walba naga dhexeeyaan. Marka anigu ma tuugsado maa, Soomaali oo dhan baa wada tuugsato, Soomaali baan kala simanahay taa. Waa midda labaad. Waxaad tiri ninkan iyo reerka iyagu isma hayaan. Laba arrin oo nin raga aan laga marin buu ninkan idinka maray. Kow, xagga haweenka layskama maro oo waa wax dil ah dhaqanka Soomaaliyeed. Haddii baaynu arrintaa halkaa dhigno, reerka dhan nin Ciise Maxamuuda baa tahay, maalin walba wuxuu halkaa ka caayaa Cumar Maxamed oo uu ku sheegaa dumar. Ma waanad ahayn nin Daarooda oo xalaala? Ma waanad ahayn nin ina Maxamuuda? Marka nin khayrkaaya uu inadeerkaa oo weliba ay ishayaan oo aad og tahay cadaawadda idin dhex taalla idinka oo Majeerteen marka laydin yidhahdo iyo ninkaasi reerku ka dhashay, ma waana damiir dhiig aanu kugu jirin markuu intu kuu soo fulo uu kugu yidhaahdo reer dhan oo ilmo Maxamuuda oo weliba Cumar Maxamuuda sidaa dheh, oo aad adiguna weliba tiraahdo waa sidaa weeyaan? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Horta Amiirow, labaa u kala qaadayna arrinta.
Ku soco.
Muud baan idii gelayaa, haddaan ka dhaco isoo qabo, Mubaaragow.
Waxaa tiri waxaa ishaya baa tiri, waxaa tiri ninkan Cumar Maxamuud reer la dhaho wuxuu ku sheegaa dumar ku sheegaa. Horta Cumar Maxamuud aniga iyo dhaleeno oo abtiyaasha yihiinoo calooshooda ka soo baxayo, xooggooda iyo xoolahooda intaa kusoo la ekaaday, waa reer sharaf badan, waa reer Cabdullaahi Yusuf ka dhashay, waa reerkii adoo nin Cisaaqa ah intay kaa naxeen heeryadii Siyaad Barre kaa dulqaaday SNM kuu sameeyey, waa reerkii ku horreeyey Siyaad Barre xabad ku riday. Taariikhda aan ku baro, reerkaas iyo Daahir Calis reer isqaban kara ma aha. Haddii aad tiri dumar buu ku sheegay, dee dumar dhowr dumar iyo waxaa is haya Daahir Calasow. Marka waa iishu dumar u yaalla wey.
Codkaaga waa naga tegay, Yacquub Siyaadow. Wardaaroodii maqlu jiraa?
Haa.
Ha, waaye Yacquub, codkaaga waa tegey.
Yacquub waxaan oranaya khadka.
Ii kadiye, ii kadiye, Yacquub baa wadee.
Amiirow.
Inankaas Daar waa kusoo socdaa.
Saacadee fiida, saacadee saacad ma qabtaa horta aan iswareysana caawa.
Daahir baan anaguna suuraysanaynaa. Daahir baan doonaya inaan su-aal weydiiyo, midna aan caawa doonaya inaan xaqiijiyo. Marka baad noo gelaysaa ninka la yidhahdo Suldaanow.
Ku soco.
Daahir, way maqlaysaa?
Haa, hello.
Oto rag saaxiibaa baynu nahay, halka TikTokna wada jooga. Inaderow, kelmad baa jirta aad had iyo jeer isticmaasho oo aan dhibsaday. Kelmaddaa waxaan doonayaa inaad caawa, waxayna daawanaya 1200 oo qof, inaad ka istaaqfurulaysato.
Waaya.
Had iyo jeer markaad gameka ciyaarayso, cid waliba waa kuu ciyaari karaan, Isaaq, Hawiye, Daarood, dadku asxaabo weeye. Dad badan baa kuu ciyaari kara oo ummadda wixii qofkii giftera qofka uu siinayo isaga xaq u leh. Kelmaddan laakiin aan had iyo jeer diidaa waxaa weeye, had iyo jeer markaad geemamka ciyaarayso, Somalilandna waad ku ciyaartaa, heshiisyada waad daarataa, taa lafteeda dhibaato uma qabo, waayo Somaliland Faqashini baa deganay, Habargidiraa tahay. Marka Hawiye laga yimaado oo deegaan baad ku leedahay, xaq baad u leedahay inaad heesaheeda daarato, gameka aad doonaysana ku ciyaarto. Laakiin kelmadda aan dhibsaday waxa weeye inaad tidhahdo boqorka Isaaq iyo Hawiyaba anigaa boqor wa. Kelmadda waxaan doonaya inaad ka istaakoroleysato oo aad caawa caddayso inaad Hawiye keliya boqor u tahay, annaga inaad boqor noo ahay.
Waayahay. Ma yidhaahdo Isaaq iyo Hawiye, waxaan idhahda sheeg boqorka aan sheegto, sheeg. Aan idhaahdo boqorkaasaan ah.
Irir Samaale.
Okay.
Waad u jeedo dee Isaaq iyo Hawiye.
Okay, waxaan idhaahdaa waxaan ahay boqorka Irir Samaale, soo ma? Adigu Irir Samaale ma tahay?
Ya.
Adigu Irir Samaale ma tahay?
Anigu? May, anigu ma ihi, anigu nin reer Xisaaqana.
Okay, haddaa Irir Samaale ahayn, marka maxaa kaa gala? Aniga boqorka Irir Samaale ahayn, maxaa kaa gala marka? Xagee ka soo gashaa?
Ya.
Xageed ka soo gashaa sheekaas? Kol haddaan ku yidhahdo boqorka Irir Samaale ahay, adigu waxaad tiri miyihi dee qolo aadan ahayn, see igala hadli kartaa?
Maya,
Ani boqorka qoladaasaan ahay, adiga aad qoladaas ahayn.
Adigu su'aal weydiiye waaye. Okay, adigu waxaad caddaynaysaa un anigu Irir ma ihi, nin Isaaqa baan ahay, durriyadiya Somalilandara, reer waqooyiya, ilka cascas. Sidaa daraaddeed anigu waxaan kaa doonayaa inaad caawa ummadda u caddayso. Hawiyana waxaan u aqaanaa reer Soomaaliyeed oo Hawiya oo koonfur degan oo waxa weeye madaxa sharaf leh, karaama leh. Laakiin midun baan doonayaa Ninka aan doonaya
Ina halacow mar hadda nimankan Irir Samaal u sheegta, adiguna Irir ma tihidee, ee gaalka dirgartiisana siinaadar. Marka irirnimadiisa hadduu boqor u yahay, hadduu shaydaan u yahayba isaga u taala, because adigu nin Irir ma tihid.
Haddaad dhihi lahayd ani nin Ir Soomaalaha nahay, dee boqorkaagii aan ahayo, marka waa kaa hadli lahaa, kaa qancinahay. Laakiin haddaad Ir Soomaali ma tiri, waxaan ka wada hadalno maba yaalaan meesha. Aniga boqorna kuuma ahi, nin Ir Soomaalina ma ahayd, maxaa kale kaa dhexeey? Waa ku marta taas, xalaxow, caafiga ka qaado, waa ku marta geemkaas, waa ku dhacday.
Caafiga kugu dhacda, dhiiqada waad gashay.
May maqli, may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa inaad
Aad iyo aad.
May maqlaysaa? Adigu Daahirow, su-aasheedu waxay noqonaysaa Isaaq inuu Irir yahay. Isaaq ma Irir baa u taqaanaa? Isaaq inuu Irir yahay mid aaminsanta?
Niyow, adiga arrimaha Irir ka baxda, kol daa Irir Soomaali ahayn, waxba kaaga jawaabi maayo. Bahasha waxay ku xirantaba isku soo xirtay. Aniga boqorkii Irir Soomaalaan nahay, waa sax, waa ilaa waa sheegtaa, waa sax.
Anigu Caawa waxaan caddaynayaa, halkaa waxaa fadhiya 1300 oo qof. Daahir waa kaana maqlaya. Haddaanu nahay beesha reer Isxaaq, haddaanu nahay durriyadda, annagu waxaanu nahay Isaaq. We are not Irir, we are not Shurunshuur, we are not cidda uu Daahir boqorka u yahay annaga ma falaysa minna. Intaas waa intaa. Ku soco, Daahir.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kolleyta waa haddaa igu haysan Ir Soomaalinimadii, haddaad qolada Ir Soomaali boqorku waxa ahayn, alxamdulilah, dee waa iska caadi, markaa dadkaasaa laba jac.
Inaadan waxa weeye Ilaahay baa na samaystay. Anigu nin durriyadan ahay. Anigu dadka boqor waanu leenahay, salaadiin baanu leenahay, suldaamaanu leenahay. Waxa weeye sandalada ugu dheer Soomaali ee ugu faca weyn leh oo sandalada Garxajisa ayaa aniga suldaankaygii ah. Waxa weeye boqorkaygu waa Boqor Cismaan oo Buur Madow. Anigu marnaba ma aqbali karo, mana aqbalayno, mana wax suurtagalana maaha, wax dhici jiray maaha, wax iminka dhacaya maaha. Marka waxaas waxba kama jiraan. Tiriri bay ahayd, tiririgaasi waa dhammaaday, mana jirto.
Daahir baan su-aal weydiinaya halacow isug. Daahirow, waa taqaanaa somaha nin la yidhaahdo Afar Xaasle la odhan jiray oo magac lahaa, ma taqaani?
Afarxaasle waa maqlay.
Loogayste ninkii la odhan jiray, magaciisa maxaa la odhan jiray? War maxaa la odhan jiray? Dadweyne ii soo qora. Taakeeye waaye.
Ah, taakay, ha.
Taakeeye, absolutely. Daahirow, 1991, sida ay dadku yaqaanay ii sheegeen, adiga iyo Taakeeye isku ciidan baad ahaydeen. Wararka waxaan ku hayaa Taakeeye dadku laayay ee lagu haysto inaad qeyb ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanina sheegayso. Intii, Daahirow, aad mooryaanka ahayd, aad isbaarada haysatay, ee aad ummadda dhibi jirtay, ee aad ummadda leyn jirtay, maalintebay kuugu darnayd?
Maya Amiir, horta fariinta lagu soo dhex mariyay sidaad noogu sheegtay waa ku mahadsan tahay. Sidaad isugu dayeysa inaad dembi aanan shaqo ku lahayn iigu samaysa waa ku mahadsan tahay.
Laakiin waxaa lagaa yidhi dad adig kugu maqan yihiin Daahir qoro ma qaatay, ma dagaalamo, ma fahamte, cidna ma soo dilin, marka dembi ma samaynaysid. Sida kale ila dagaal.
Waaye.
Suldaan.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa, Najaxay, muudgal.
Inantaa soo dhaweyn.
Aan kaa dhex gala hal mar.
Haye.
Soo dhow walaal, soo dhaweyn.
Soo dhawow.
Daahiraan rabaa inaan la hadlo. Og salaam horta Suldaan, adiga asxaabtaada dhammaan.
Soo dhow, hore u gal.
Waan dhowahay. Daahiraan rabaa inaan wax ka codsado maadaama cawada aan nasiibka noo saamaxaan wada hadlayno, maasha Allah. Daahirow, horta waan ku salaamay. Annakaad boqor noo tahay, ninka hadduu diiday boqorkee.
Waaya.
Daahirow, waxaan rabaa, waxaan ahay horta gabar Hawiye eh oo Habar Gidir eh, ma fahantay?
Waaya.
Daahirow, waxaa tahay nin aan ku faano oo caan eh oo madaxa noo saaran, ma fahantay?
Haye.
2019kii intii ka dambeysana waxaan dareemayaa wixii ka horey horta 2019kii nin caano oo qaaliya oo la helin oo Daahir Calasow la yiraa oo laga cabsadaa ahayd. Laakiin wixii 2019 ka dambeeyey waxaan dareemayaa inaad jiib iska dhigtay oo dadka geela ilaalin jiray oo duurka ka imaaday, qof walba uu kugu soo caanbaxayo, daaqad kula qabsanayo, qof walba aad la dheelayso oo leeyahay Daahir Calasow waan game la dheelay, Daahiraan ka badiysaan waay.
Haye.
Daahirow, dee waxaan rabnaa inaad naga bedesho dee anagoo ileen
Waayahay, dadka aad sheegaysaa miyaanu maadaama uu yahay nin wariye ah Daahir oo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu Daahir u dhexeeyo oo ummaddu taageeradiisa tahay oo aanu ciyaar qabiil ciyaaraynin, adigu xanuunkaad ka qabtaa inuu dad Soomaaliyeed la ciyaaro maxay tahay?
Qabiilna wuu ciyaarayaa dee mida kale.
Qabiilka waa gaar, laakiin dadku la ciyaaro inta badan waa dhalinyaro fanisa buu la ciyaara.
Ayagoo qabiil u ciyaaraya Haddana wiilal badan, listen, qabiil ayagoo u ciyaaraya haddana wiilal badan oo geela ilaalin jiro baadiyaad ka imaadoon la wada aqoonina Daahir kasoo caanbaxaya.
Aniga gabadha u jawaabay, aniga gabadha Najaxay. Najaxay, sidaa ii sharfaysa Allah kuu sharfo, waa mahadsan tahay Najaxay. Aniga waxaan soo dagaalami lahaa waa soo dagaalamay, wixii Soomaali dhexdeeda caan laga noqon lahaa waa soo noqday.
Soomaali, Daahir, horta qabiil ma deynayaan, fahantay hadda saacadan 30 sano.
Ha lagu jawaabo, Najaxay.
Marka aniga wixii aan caan soo noqon lahaa waa soo noqday. Qofba sibay bay rabtaa in u noolaato, ma fahamta? Aniga gasacyo isma geliyo madaxa geemka markaan ciyaarayo, buras ma mariyo. Waxaan waa iska baashaara, waa iska dhalinyaro, waa entertainmentkaan sameeyaa. Fikirna waa aaminsana oo ah dadka lacag lama wada gaareen inaan magacayga la wada gaaro oo qofka iska noolaado, qofka rag iyo dumar qofkuu yahaba intaan la ciyaaro aan soo saaro, markay dadka bartaana aan ka dhex baxo, ma fahamti?
Aad u weyn.
Waxyaaba iska aaminsana. Midda kale, dadka aan Soomaalida ku sheegayaa.
Qofkii kuu aqoonsan inaad horta soo adiga soo saartay waa goonidiisa moogta, laakiin dadaan kuu aqoonsaneen oo haddana caytama, annaga dhiigaan leena sumogid aan ku daawanayna, annaga adaan ku taageerna, adaa walaalkeena.
Laakiin fiiri, laakiin nin Habar Gidiga sax, nin Habar Gidigaan ahay. Fiiri, aniga maaragtay in haddaan leeyahay qofka marka waa ka carar lahaa isagoo dhuuman lahaa. Haddaan aragto qof dhuumanaysa inuu leeyahay, aniga in malihi. Midda kale, aniga waxyaabahan barta ay waxay kamid tahay integrationka, wax la isdhexgalka bulshada, ma fahamta? Dadka adduunka lala baxo dhalinyarada shaqada shaqooyinka loo dirsano waa dadka noocaasa oo qabiil kasta leh oo mataqaanaa aad wax wada jilaysaan, ma fahamta?
Ummadda dhex geli kara dee.
Haa, marka haddaad meel kusoo xirto, Najax iyo shaqooyinka aan qabto ma soconaya, runta kuu sheega, inta meel isku xiro. Ya, laakiin wixii aad tirahdeen dhaafa.
Maadaama Maadaama Daaro shaqada tahay sirdoon.
Hadda waxaan joojiyey Hadda waxaan joojiyey inaan qof la qaato dood, qof aanan maqaamkeeda sarreyn dood inaan la qaato waa ka yeelay. Laakiin gamekan waa iska balow, iska ciyaaraa dhagaa iska waxa ku helaano. Hadduu caawaas 1000 ama 2000, 3000 iska helo qofkaas, ama hay jeclaado ama hay necbaado, qof iska Soomaali waaye, aan biilkiisa meel u saaray, ma fahamte? Marka waxaas iska ii daaya, laakiin wixii ku saabsan doodo iyo looga hadlayo siyaasadda iyo qabiilka iyo la qaadan maa qof walba uga jawaabi maa, ma fahamte?
Aadna waad u mahadsan tahay walaashay. Dad badan baa saaran, dadka kalena waan soo wada qaban doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Najax.
Haye walaal.
Mahadsanid walaal.
Waayahay, waxaan fursad siinaynaa dadka meesha saaran, wixii su-aal qaba iyo wixii hadal qaba. Daaro, anaa kusii socda su-aashaydii. Waxaad iminka ka dhawaajisay markii inantii kula hadlaysay: wixii aan soo dagaalamayay waan soo dagaalamay, wixii aan wax soo sameynayay waan soo sameeyey, wixii aan wax soo burburinay waan soo burburiyey. Ma la odhan karaa hadalkaygii hadirtaan ku weydiinaya, Daahirow, iyo hadalkan afkaaga ka soo baxaya waa isku mid? Ma la odhan karaa?
Amiiru, odaygii gabi wuxuu yidhi karaama sheegin habaan leekur amiiru dembi ima raadi kartid aan lahayn. Xabsigan cayl daba raadi, maxkamadan iyo cayl daba joogto iyo xabsigan waa helmaysa, cid lagu xiray, cid lagu xiray helmaysidi, maxkamadan cid xukunta helmaysidi. Si caadi muu noolaan kartaa niyo? Caadi masaga noolaan kartid miya? Marka foodka afkaan ku celiyay meelihi aad joogi jirtay.
Waaye Daahir, su-aal kale.
Macallaa dhiladii ku dhashiyo hooyadaa ku yaal.
Raalli baad naga ahaanaysaa, cay ma socoto. Waad su-aal waad weydiin kartaa, laakiin cay marti buu noo yahay.
Waa ciilan yahay, waa nin ciilan wey.
Waaye Daahir, su-aal kale aan ku weydiinaya. Daahirow, waxaa la ii sheegay inaad nin abwaana tahay, heese badanna aad leedahay. Kow, bal anigoo caawa siday tahay kugu wareysanaya, maadaama tahay nin wariyaa ah, weliba anigana ragga igu horreeya saxaafadda aad ka mid ahayd, oo aad tahay shaksiyan dee qof.
Or waa idin salaamay Amiir, Mr Amiir iyo Daahir Calasow.
Waa kaa qaadnay muudi raggal, aniga su-aasha weydiiyo. Daahirow, suugaantan aad samaysaa, walaalo, muudgal tolman tolman.
Haye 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 haye.
Muudgal, suugaantan aad samaysaa, maadaamaad weli wiilku muud mu gelin, waanu garanay baan malna meesha muudka laga galo. Suugaantan aad dadka u dhiibto ama aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanaaniinta u dhiibto, ma la odhan karaa, Daahiro, maadaama aad ilaa iyo dowladdii kacaanka ee Abba Maxamed Siyaad Barre aad weriye ahayd, ilaa iyo dagaalkii 77 raggii, ma garanaysaa, idaacadda Radio Muqdisho joogay aad ka mid ahayd, ilaa maantana aad tahay ragga wariyaasha ee, ma garanaysaa, dee dunida maanta ku sugan ee weliba ragga xogta haya ama taariikhaha badan haya, ma la odhan karaa abwaaniintii iyo kaydkii qaranka wixii yaalay ayaad soo qaadatay, oo dowladdii markay burburtay bililiqaad soo qaadatay, oo deetana heesahan aad bixisaa, maadaama oo inta badan xitaa markaad heesa qaadayso ama heeso hore aad qaadayso aad ereyadooda qalado oo sugaantii heestaa lagu sameeyey aad wax ka bedesho, sida xitaa markaad qaadayso sidoo kale heesaha qaraamiga, ma la odhan karaa bililiqadii ugu horreysay uu weriye sameeyo ayaad ku kacday? Ma la odhan karaa, Daahirow, oo heesahaaga inta ka tiri leeyihiin waa bililiqo?
Iminka adigu inaan hees ku samey martaa?
Maya, anigu kuma weydiisan, laakiin dee su-aalun baan ku weydiiyey.
Iminka bal adigu hees doon sheeg, qisadoon sheeg, hees ka sameyna caawa dadkaana maqlaaya, 1000 qof aan dhegeysanaysa ka badan.
Qiso horta heestu sideedaba waa qiso. Sugaantuna waa tixiyo taraab.
Meel adigu waxaa dhahdaa waxaas iyo waxaas iminkadaas, Daahirow, ereyana ka samey, laxana ka samey.
Xarafka ya-da gal oo laxan ka samee, heesna ka samee. Bal ummadda caawa 1400 baa ku daawanaysa, waliba 1500 madaxa gelinaysa. Xarafka ya-da gal oo 21 erey oo xarafka ya-da ah adigoo halka saaran isku xidh.
Ya, isku xidhaa.
21 xaraf oo shanle iyo afarle ah, 21-kaa erey oo xarafka ya ah bal isku xidh.
Okay. Waxaan dhahayaa roobkii yeeraya xalay baddow dhigay yaarihii.
Ya baan ku weydiiyey.
Ha, dii aan ka qaadaya.
Soco.
Roobkii yeeraya xalay baddow dhigay yaarihii.
Ma roobku ma yeedho.
Waa kaasti ya miyo weydiisay inaan ka gabyo ama xaruf ka sameeyo.
Laakiin Roobka yeedhaya waa sheeko suugan, suugaan baan ku weydiiyey. Roobka yeedho, roobku ma yeedho. Roobku wuxuu kiciyaa gufaaco iyo guulaamo.
Mayay.
Baduu dhigay yaarihii, baduu dhigay.
Waa hees hore, waa hees hore.
Beenlow qaa'in.
Dililaqada fankaan kuu sheegay baa imaka dafti.
Baduu dhigay yaarihii, roobkii yaraya xala baduu dhigay yaarihii.
Daahirow, waad ku jirtaa dhiiqada waaye.
Waxaa hadda kore waxaa la weydiiyey Hadaawi ilaa Cabaaski, waxaa la yidhi yaa abwaana? Wuxuu yidhi ninkii sameeyey heesta la yidhaahdo wiis ku ooman hadday wacatamaano muddo badan iswaayaan.
Absolutely.
Waxaa la yidhi yaa laxamiistaan heestaas ninka laxanka saaray buu yidhi ya.
Haye.
Marka suugaantu maaha wax la boobay iyo waa xigmad Ilaahay nagu banaystay oo gologa fuulo oon ka gabi karno. Oo adigu ani xargaha weliba laga heesa ama laga gabiyo ha'daan u jecla, ha'doo kale da'da labadaas aad aan u dhuuqaa ya.
Xarafka shinka sidaad isku tihiin?
Ya.
Xarafka shinka sidaad isku tihiin?
Shinka waa jecla.
Oo iminka sida heesta tirada sheekaba la yaab la shimbirba shimbirkii la dul shukaansay jacayl dartii shaxduu degay baa ahayd sharaftii dunida gungumantaash baa macsuun looga dhigay. Shabeellada weeraxee shakaalada wada jaliyo shirgudban shaahid maanan maqal. Waa heesaha shiinkii anugu aan iska leeyahay bay ka mid tahay.
Shaarida fiicanta.
Xarafka
Bacda waa fiicanta, bacda waa easy. Waxaa kaloo kasii baxaan waxaas dhan taqaana.
Bacdu waa hadalka.
Markay ku Bilaabanaysa xaruufta, markay bilaabanaysa a ama e ama i, markay bilaabanaysa intaas maa shaqadaas waxay ku siinaysaa jaanis ah inaad baab kasta aad ku xulato.
Horta heesaha sidoodaba.
Lambar Soomaaliya soo wacay mida ku soo laabtaa, lambar Soomaaliya soo wacay.
Haa, soo laabo.